Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu wareegto madaxweyne uu soo saaray xilka kaga qaaday maareeyihii guud ee hay'adda duulista iyo madaarada, una magacaabay mas'uul cusub. Waxaanay u dhignay wareegtada madaxweynuhu sidan: ku socota Cabdi Maxamed Rodol, maareeyihii guud ee hay'adda duulista iyo madaarada. Og wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka. Ujeedo xilka qaadis. Sida aad la socoto, xilka qaranka ayay dabcigiisu tahay inuu meerto noqdo oo hadba loo igmado ciddii hanan karta. Sidaa darteed, waxaan gartay in laga bilaabo taariikhda maanta aan kaa qaado xilkii aad u haysay qaranka. Waxaan kaaga mahad celinayaa muddadii aad haysay xilka qaranka. Ujeedo magacaabid. Markaan arkay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobka 90aad, markaan tixgeliyey ahmiyadda ay hay'adda duulista iyo madaaradu u leedahay dhismaha qaranka, markaan arkay aqoontiisa, kartidiisa iyo waayo aragnimadiisa, markaan arkay inuu hanan karo mas'uuliyadda ka dhalan karta xilkan, waxaan go'aamiyey in Mudane Cumar Sayid Cabdilaahi Aadan Qalile laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado maareeyaha guud ee hay'adda duulista iyo madaarada Jamhuuriyadda Somaliland. Allah mahadle. Muuse Biixi Cabdi, Madaxweynaha Qaranka Somaliland. Waa Khaalid Maxamuud Ibraahim, Gobonimo TV, Hargeysa.